Ka imi Daarood wuu burburiye, Firdhiyo inaga qabta, buu hoodlaan jooga. Ragga noocaasoo kalea markaan aragno, waa 60 jir, garaabadu afkiisa ka daadanayso. Laascanood bay joogaan oo meel kastay joogaan. Walaalayaal, kuwa inaga qabta oo wiilasha yaryaraaye gacanta fududaayow ka shaqaysta. Aabbahay baa ugu weyne, madaxa ka gooya hadduu ebdarnoo keena. I'm coming, I'm coming, I'm coming, please give me a minute. Walaalayaal, waxaa idinkaga tegayaa maanta nimcada aynu haysanno iyo quruxda aynu haysanno iyo caruurteennii iyo isku tashiga aynu haysanno. Dowladnimadu wax ciyaar lagu hela ma aha. Firdhiya ninka aan doonaynin ha la shaqeeyo, ha ka baxo meesha waqtigiisa markuu gaadho. Haddii lasoo doortana ha lasoo doorto, laakiin ninka aad wadataa wuxuu imanayaa meeshii oo loo hagaajiye. La shaqee kan si uu kursi sharaf leh u fadhiisto qofka aad wadataa. Ee in maanta inagu soo baxdo in la yidhaahdo meelaha way burburayaano, way baaba'eeno, Firdhiya waa kanoo reer hebel inta layska soo dhiga halkan. War Firdhiya waa shaqsi dadaal buu geliyey, xiniyihiisuu fuulay, isagoo daar muraayada ku jira buu usoo baxay, dhaqaalihiisii buu geliyey duurka xabad wadankiisa isagoo ku nool oo Laascanood ku dhashaa laga qaxiyey oo maxay ahayd halkaa uu dhibaato ilaa iyo maalintii Khaatumo la taagay uu saa ugu soo taagnaa. Walaalayaalow, berri buu iska tagayaaye, dowladnimada ayaa dan inoogu jirtaa. Shaqsi maxaa inaga galay? Aawe kuwii kale ina soo bedelay? Kuwii kale marba meel inoola cararay aawe? Way tageen. Wax dhintay iyo wax noolba way leeyihiin. Kanna wuu iska tegi doonaaye la shaqeeya. Haddaydan doonayn xitaa waa la bedeli doonaaye, la shaqeeya oo dowladnimada haynaga burburinina. Dadka reer Qaatum waxaan leeyahay, war dowladnimada ayaynu u dhimanaynaa, shaqsi waxba inagama gelin. War shaqsi wax inaga quseeya maleh. War waxa aynu samaysanay ee xaafad waliba usoo guntan tahay inay burburiso, war aan ku adkaano. Shaqsi wuu tegayaa, isagaa tegi doona, ka ku xigaa tegi doona, ka ku sii xigaa tegi doona, gurigiisuu aadayaa. Innaga waxayna quseeyaa waa dowladnimadeena. Qabiilku yahay iyo qabiilka soo socdaya wax naga quseeya maleh. Dowladnimada aan adkaysano, walaalayaal, taasaa dani inoogu jirtaa. Innaga iskale tan, innaga iskale, gurigeennaynu dhiganay, waa dhiiggii raggeenna, qofka iyo dumarkeenna, dhaqaalaheennii baa galay. Ma garanaysaan maalintuu dagaalku dhacay 6dii February? Annagu dee meel kale aan joogno ooyinta iyo maxay tahay dee dhaqaalaha iyo qof ooyaya maan aragay. Dhaqaalaha iyo yacni dee indhaha iyo shaashada ku orod iyo Facebook gal, marba meel gal aanu daawanayna carruurtii soo duubaysa iyo dadka soo duubay. Ilaahay khayr ha siiye. Waryaara, dukaamadaasaa loo jebinayay. Qofka reer Qaatuma ah oo dukaan iyo dhaqaale meel dhigtay ma jiro. Saasaa loo jebinayay dharka, saasaa durbadiiba calankii dheeraa dukaanka waa la jebinayay. Qofka dad baa iska lahaa dhaqaalaha, dad baa lahaa dukaanka. Inta la jebiyaa dharka u yaala bundaadka inta lasoo ururiyay dhaawaca lagu xidhxidhayay oo loo goglayay. Naftaa iyo dhaqaalaha dadkii geliyay qaarna way dhinteen, qaarna way nool yihiin. Ciyaarta masaajidka laga daayo. Reer Qaatumow, dowladnima ina deeqda, qabiil waxba ku noqon weyne. 30 sano ayaa ciyaalkeenna reeraha askar u ahaayeen oo kusoo dhimanayeen oon laba cali isweydiin. Caawa gurigooda ku dhimanayaan, sharaf bay ku dhimanayaan, way difaacanayaan. Wiil yar oo reer Qaatumo oo aad u qurux badan, maasha Allah, ayaan saaka markaan saa usoo kacay Facebook aan galay, ayaa wuxuu la ordayaa calanka Khaatumo oo blue dark adaag adaag laga dhigay, very blue ah laga dhigay. Xaqiiqdii siduu ula ordayo iyo siduu ugu xargoonayo dherarka intuu jiro, 18 17 buu jiraa, dherarka 8 mitir wuu gaadhayaa dherarkiisii quruxda Ilaahay ku abuuray. Waryaa, farxaddaas ninka jijabinaya, habarta iisoo fadhiisata iyo odayga iisoo fadhiista, war caaqil uma baahnin, garaad uma baahnin, qof kale uma baahnin. Dowladnimadeenna cidda deeqda waa madax siyaasadda inooga hadasha. Dadka shacabkow, dowladiina ilaashada, idinkaa iskale. Qofkan reer hebel gurigiisi buu aadayaa, hadduu dhintana dadkoodii buu ka dhimanaya, in yar buu hayaa. Waxa aynu ilaashanaynaa waa dowladnimada. Waxaan idinkaga tegayaa, gacmo wada jira ayaa wax lagu qaban karaa. Dabad iyo dal kuwii inoo fadhiyay way shaqaynayaan, qalin iyo cod iyo wax walbay ku shaqaynayaan. Shalay toole kuwa baarlamaanka inoo fadhiyaa laynagu dirayay oo la caayayay oo xaar laynooga dhigay si aynan u taageerin, oo qaarkeen maagaga u haysteen oo caayayeen. Caawana guushay dhaliyeen. Nin quro intuu maag soo qabsado odhanaya "War raalliha raggaasi a aadaan" ma jiro. Inta laysugu tegay oo maamuladu isugu tageen oo cidhiidhi la geliyey oo baarlamaanka dhexdooda lagala caytamayay. Haddaydan waxba garanayn, dadka wax caayayo Annaga dowladnimaana deeqda, qabiilka guriga hooyadin geysta. War guul iyo gobonnimo idin leeyahay dadka reer Qaatumo, dib loo noqon maayo, horaa loo soconaya. Cidda idinla hadlaysa Samsam Xamar ku dhalatay oo qurbo intaa ku leekaatay oo weligeed aan Laascaanood guriga aabbaha iyo hooyaday wallaana u garanayay, bilaahi tallaahi dhiigguna wuu i bururayaa baan ku idhi qofka Qaatumo soo qaada. Waan idin salaamayaa, guul iyo gobonnimo.
Samsame, aan kula kaftame, dadka naga maqanoo meelaha ku koray baaba horta naga qadiyad fiican, waa la ogaaday.
Aan dhegaysanin nin adeer kuwa yaryar oo wecelo ah oo luf luf doonaya baa meelaha kasoo dhegaystaa, moogta burburinaya dadka. Islaamahaba ka daranba, islaamahaba ugu daran. War ku
Waxaa islaamaha ilkaha jajaban oo maxaan ku idhaahdaaye, horta waa markay Saado Cali tiri, Alla yarxamu raaximiin, darajada jannada ta ugu sarreysa Ilaahay ha geeye.
Hoos baan u degayaa, maxay tahay banaanka.
Sida dadka loo soo qabto anan yar baan kaa daba tuurayayo, waa ka deganayaa ana si dadka laga soo qabto. Waatay Saado Cali tiri doqonkeedu ha ka suulo. Mukulaashuna meelaha intay muraafto laf la tuuray oo cunto ma weydo. Marka waxa weeye, waxa la yidhi gacantu hadday tuugnimo barato la jaro, gumudkaa dhaqdhaqaaqa. Waxa weeye dadkani waa dadkii horgallada ahaa baa weli gumudkii baa dhaqdhaqaaqay, gacantii baa laga jaray. Marka gumudkana waa lagu darayaa, naftooda dhan baaba lagu darayaa, kow baa laga siinayaa. Waxa weeye Khaatumo wiilka 20 jirka ah ee isagoo wada calankiisa ciidda hoos maray iyo jamaahiirtaas bacda jaallaha ahayd lagu aasay ayaa iskale calankan. Markastana ereygaa waan kusoo celiyaa, anaan lahayn, cid kalaan lahayn, madaxweynaan lahayn, ninkii jamaahiirta ahaa oo ciidda hoos maray oo bacda jaallada adduunka ku macsalaameeyey ayaa iskale calankaas. Intay qof inaga nool yahayna kor baa loo sidayaa calankaas. Qofkii isku daya inuu maxaan ku iraahdaay horgolnimadii ay gumudku dhaqdhaqaaqana, isagoo dhan baa laysku dabadarayaa. Dadkan wax aqrinoo juhalada ahoo jaahilka ahoo inay horgal noqdaanoo guryo reerooduun jikada ay mudmudhaafaan bartayow, sharci baa idiin soo baxay, sharciga horgallada la dhaho. Bal sharci baa dowlad keliya haysaaye, waa sharci maanta anigoo Cafiifa oo adduunka dabadiisa jooga aan gacanta ku hayo oo aan meel kasta qofkan horgalo ku arko, walaalkay hadduu yaan leeyahay hala jiido. Ninkii qabriga hoos maray kama qiimo badnee, jiida geliya, jilicow ha ku jira 5 sano soo socotee. Waaba ka 5 sano, waana sharciguna waa qodobo badan yahay, dilis buu leeyahay, wuxuu leeyahay 5 sano, 3 sanuu leeyahay, 10 sanuu leeyahay. Marka horgalladow sharciga soo akhriya. Dadka qabiilka ku marmarsiyoonaya oo aan anagaba nahayn oo kaadhintay xoqdaan la dhalay, dad la dhalay baan anigu aqaanaa oo TikTok jooga oo dhahaya hebel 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 baanahay oo inay hebel baana oo hebel wiilba ma lahayne. Walaalo, xagaad kasoo baxda? Ma Muqdishaad ku maqnay? Afreer Xamarna ma lihidi. Markaasuu may may waan joogay iska soo goynayaa. Waa dadka darisyadaynala ah oona iska dhigaynay inaga ina yihiin. Marka kaar qabiil bay xoqanayaan, qolkanoo kaloo dhalinyar inagaa saaran tahay buu buul kusoo dhex tuurayaa. Markaasaa waxaad u malaysaa waf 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 ey balaq loo tuuray. Seebaa lagugu tuuraa? Seebaa inta buul laydinku soo dhex tuuro aad iska cunantaanoo u qaylisaan? Hoostaan kasoo qoraya, war ninku waa Habar Jeclee, waraysta ha is cuninine. Marka taasina waa jirtaa oo dad baa kaadhar xoqanaya. Aynu dhalnay balaayaynu dhalnaye, belo baynu dhalnaye. War dadkiina guursada, dad la dhalay oo nadiifana waa jiraan, dadkaan ku wada gafin, laakiin balaayaynu dhalnay, balaayo waxaa horgallada aynu
Ayaanu kusoo noqona haddaba toobikadi.
Marka ha bilaney ma aragtay, soo noqoto, soo shaqaysato. Meel salaadeydii baan bilowday, waad ii jeedaa bilaney.
Caadi wallahi, adigu qof jirtaa tahay.
Maya, wixii baa igu fogaaday. Marka wallaahi walaale dadkaasna
Soo dhawaada, ha laga dabageeyo tobikku wuxuu ahaa.
Horumarka iyo wuxuu ahaa quruxda dalka.
Topiga haynagala bixina, iikaadiya iikaadiya, anaa idinka dabageynaya. Topiga haynagala bixina. Topigu waxa weeye madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye waxa uu qabtay in la sheego oo la caddeeyo. Dowladda SSC Khaatumo waxa ay qabatay in la caddeeyo. Ma mudan yahay?
Dee Horgalladaaba ka midaba Inuu wuxuu qabtay waxaa ka mid a inuu sharci horgallada dejiyo.
Iikaadi. Iikaadi walaal. Walaal aan dhame.
Haye.
Walaal aan mudan. Ma mudan yahay mar labaad in dib loo doorto, maadaama oo bisha sideedaad sida aynu filayno doorashada SSC Khaatumo dhacayso?
Aniga dhankayga waa haa, waa mudan yahay. Waxa uu qabtayna waa wax la taaban karay. Qof walowba hadalkaaga waxaad ku soo dhammaysaa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye wuu mudan yahay in mar labaad la doorto. Khasabna maaha, qofka uu dhihi karaa mada, laakiin anigu fakarkayga waxaan taagnahay wuu mudan yahay in mar labaad la doorto. Kuma taageerayo family gaara oo maba nihin.
Laakiin fakarkaagaad ka hadlaysa waa run. Qof walbaba fakarkiisu ka hadlayaa, insha Allah.
Family gaara kuma taageerayo oo ma ihi, lama family gaara lama ihi. Reer SC baanu wadaagnaa oo naga dhexeeya oqoon shakhsiyan iyo saaxiibtinimo.